Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbinayna waxaa qayb ka ah dagaal culus oo maanta dhex maray ciidankii Somaliland iyo kuwa SSC oo ka dhacay duleedka magaalada Ciirigaabo. Khasaare baaxad oo dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay, maxaabiis ay labada dhinac gacnaha ku kala dhigeen, warar kala duwan oo kasoo kala baxay Somaliland iyo sidoo kale SSC. Dagaalkii ugu xooganaa oo maantay mar kale ka qarxay deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag. Haddaba khasaare intee la-eg ayaa ka dhashay, yaase ku gacan sarreeya dagaaladaasi? Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Fariin kama dambaysi iyo hanjabaad arag oo Somaliland ay dirtay xilli ay shaaca ka qaaday in awooddii ugu badneyd ee militari mar kale isagoo tisay ejidaha dagaalka gobolka Sanaag. Firdhiye oo dib ugu noqday Laascaanood, go'aano adag oo SSC dhankooda ka soo baxay iyo qorshaha la wareegitaanka SSC ee Ciirigaabo miyuu suurtogeli kartaa? Oo diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale faahfaahinta xilligan ayay qayb ka noqonayaan. Haddii aynu ku bilowno, dagaal aada u culus ayaa maanta ka dhex qarxay ciidamadii SSC iyo kuwa Somaliland, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu xooganaa oo maalmihii lasoo dhaafay garabyadani dhex maro. Dagaalka ayaa ka biloobay in ka badan saddex aag oo duleedka ka ah magaalada Ciirigaabo. Si gaara dagaalka ugu xoogan waxa uu ka dhacay deegaanka Dhuurmadare, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC. Ciidamada SSC oo dhowaan gobolkaasi ku gaaray gurmadka ayaa la xaqiijiyey in ay weerar ka dhana oo adag ku qaadeen ciidankii Somaliland ee duleedka deegaankaasi ku sugnaa, taasi oo keentay inay weerarkaasi khasaare dhimashiya dhaawac iyo qabashada maxaabiista SSC ku geysato. Balse xogta ayaa isi soo taraysa, taasi oo ah inay Somaliland gurmad deg dega oo heshay ugu dambeyntii ciidanka SSC laga saaray deegaanka, dhankoodana uu gaaray khasaare xoogan. Saraakiisha kale hogaaminaysa howlgallada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa guulo islamida ka sheegtay dagaalkani. Waxaaba midba midka kale uu sheegay in uu gacanta ku dhigay deegaankii lagu dagaalamay, ay jiraan maxaabiis la kala qabsaday, dhimashadiiyo dhaawaca garabka kale uu gaarsiiyan aysan xisaabnayn. Deegaanka Dhuurmadare ee gobolka Sanaag waxaa dagaalkii ugu xooganaa maanta ku dhex maray labada garab ee SSC iyo Somaliland. Wararkan ayaa ah mid xoogan, waxaana ka qayb galay ciidanka militariga Somaliland, kuwa SSC iyo ciidamo madaniya ama dadka deegaanka, kuwaas oo maantay dharbaaxyooyin kulul oo dagaal isugu geystay deegaankaasi. Dagaalka ayaa socday in ka badan dhowr saacadood, waxaana uu ka bilaabmay aagag dhowr ah oo duleedka ka ah magaalada Ciirigaabo, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafaba ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ay isku garabsanayeen. Ciidamada beelaha ee dhanka Somaliland ayaa dagaalka ka qayb galay, waxaana la xaqiijinayaa in aysan markaani wax awooda haba yaraatay uusan reebanayn maamulka Cabdiraxmaan Cire ee Somaliland. Militariga Somaliland dhankooda qaybo badan oo ka mida ayaa loo ambabixiyey gobolka Sanaag, kuwaas oo qayb ka noqonayo howlgalka militari ee SSC xilligan doonaysa inay gacanteeda ku gasho magaalada Ciirigaabo ee gobolka Sanaag, sida xogta iyo macluumaadka horudhaca ay tilmaamayaan. Dagaalkan xoogan ee dhowrka jaha maanta ka bilaabmay ee ciidamada SSC ay ku ekeeyeen kuwa Somaliland ayaa durbadiiba sababay khasaare dhimashiya dhaawac, sida ay warinayso xogta iyo macluumaadka horudhaca ee haatan la helayo. Go'aano kala duwan ayaa kasoo kala baxay dhinacyada kala duwan, waxaana ee la xaqiijinayaa in dhowr goobood la iska kiciyey. Ciidamada ayaa dhimashadooda iyo dhaawacooda kor dhaafaysa in ka badan 70 ruux, waa labada garaba, sida ilo xogogaal ay tilmaamayaan. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaana laga dheehanayay dagaalka oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanaya, iyadoo duleedka Laascanoodba laga maqlaya diryaanka hubkan xoogan ee garabyadan isku adeegsanayaan. Taliyaha ciidamada qayb ka mid a gobolka Sanaag, Jenaraal Caabi Dheere, oo ah taliyaha hogaaminaya ciidanka Khaatumo ee ku sugan aagga deegaanka Dhuurmadare, ayaa sheegay in maxaabiis badan ay ka hayaan ciidanka Somaliland, khasaare xooganna ay gaarsiiyeen, sida hadalku dhiga militariga iyo ciidamada deegaanka dhanka Somaliland u dagaalamayay. Qaar ka mid ahaa taliyaasha ciidamada labada garab ee dagaalamay ayaa la xaqiijiyey in dhaawac ay noqdeen, qaybtoodna ay dhinteen. Tanina waa durbadiiba qoxta la helayo ee tilmaamaysa khasaaraha dagaalkaasi. Maxaabiis ayaa labada garab la kala xaqiijiyey in ay kala qabsadeen maantay, sida xogta ay tilmaamayso, inkastoo aan xoga dhammaystiran oo rasmi ah aan laga helin dagaalka deegaankaasi ka dhacay Dhuurmadare. Oo waxaa inta badanba waxaa la xaqiijiyey in maanta dagaalka xooggan ee ku dhex maray SSC iyo Somaliland uu sababay khasaarihii ugu xoogganaa, waana duleedka deegaanka ee duleedka ka yahay magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Midba midka kale iyo garabyadan ku eeday inuu jab xooggan uu gaarsiiyey, islamarkaana soo qaada weerarka, iyadoo faahfaahinada la helaya ay tilmaamayaan in ciidamadii maanta dagaalamay ay dib u kala gurteen.
Dagaalkan culus ee ka dhex bilaabmay duleedka deegaanka Ceerigaabo dhex marana Somaliland iyo SSC ayaa imaanaya xilli xasaasi ah ku soo aadayo, kaasi oo sababaya marba marka ka dambeysa khasaaro xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo dhinacyadani dagaalamay soo kala gaaray. Maamulka Khaatumo war ka soo baxay ayuu ku sheegeen inay difaacayaan shacabkooda sida hadal ku dhigeen, islamarkaana ay iska ilaalinayaan wax walba oo halis ku ah jiritaanka dadka deegaanadaasi, ka hortagga sida hadal ku dhigeen fashilinta weerar Somaliland ay doonaysa iyo caburinta bulshada ku abtirsata dhanka Khaatumo. Mas-uuliyiin u hadlay ayaa sidaas u dhiga hadalka in la bartilmaameysanayo maalmihii lasoo dhaafay. Khaatumo waxay shaaca ka qaadeen inay heegan gelisay ciidankii ugu badnaa, awood milatari oo dheeraadana xilligan heegan ku tahay gobolka Sanaag, kuwaas oo jawaabo degdega ka bixinayo howlgal milatari oo walba oo xilligan Somaliland dhankeeda ka yimaado. Qorshaha garabyadan ayay ku kala qeexeen in dagaalku yahay mid ka baaxad weyn sidii hore, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax la isku reebanayo. Dagaalkan ayayna sheegeen inuu noqonayo mid xooggan oo lagu kala baxayo. SSC Khaatumo ayaa ku hanjabaysa in magaalada Ceerigaabo haddii lagu heshiin waayo un ayba doonayaan inay gacanta Somaliland guud ahaanba ka suuliyaan, tani oon la ogeyn sida ay ugu dhaboobi doonto dhanka Khaatumo SSC, maadaama awood dheeraad oo militari gobolka Sanaag oo Somaliland ay ku sugan tahay. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dib ugu noqday magaalada Laascanood ayaa dhankiisa la xaqiijiyay inuu guddoomiyey shirar xasaasiya oo diiradda lagu saaraya xaaladaha soo cusboonaaday arrinta dagaal ee gobolka Sanaag, waxaas oo ay ka yeelaysa SSC iyo tillaabooyinka ay qaadi karto. Firdhiye ayaa sheegay in dagaal xilligan lagu qaado Somaliland ama weerar dhanka Khaatumo ka yimaado ay ku jabi karaan, beddelkeedana lala yimaado istaraatiijiyado militari oo lagu yareeyo khasaaraha ciidanka gaari kara, lahaanshaha magaaladaasna qayb ka mid ah ay ku hantaan. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiye Firdhiye iyo garaadada ayaa la xaqiijiyey mar kale inay u ballansan yihiin shirar xasaasiya oo looga doodaya guud ahaanba xaaladda amni ee gobolka Sanaag, go'aanada dagaal iyo qorshaha SSC ay ku wajihi doonto. Dhanka Somaliland, qaybo ka mid ah taliyayaashii ugu sarreeyay militariga oo ka hadlay deegaanada gobolka Sanaag ayaa shaaca ka qaaday in ay wadaan howlgal ay ugu magacdareen sifayn oo guud ahaanba ay uga hortegayaan gulufyada militari SSC ay bilaabeen. Ciidanka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadan ay yihiin kuwo beeleed, islamarkaana ay doonayaan magaalo bulsho badan kulmisa in ay lahaanshaheeda ku doodaan, taasi oo ay Somaliland go'aano adag ka qaadatay. Taliyayaasha ayaa ka dhawaajiyay in dhammaanba baraha kontarool ee magaalada laga saaray ciidamadii gudaha Laascanood ka dagaalamayay, duleedka la isugu geeyey, halkaasna uu noqon doona difaaca laga ilaaliyo magaaladaasi. Lama oga sida SSC Khaatumo ay ugu suurtogeli karta qabashada magaalada Ceerigaabo, maadaama intii badneedba ciidankii maalmo ka hor ka dagaalamay magaalada isaga baxeen, haatan ay ku sugan yihiin duleedka maanta deegaanada la isku fara saaray oo Ceerigaabo duleedkeeda ah. Qorshe ballaaran ayay ka baarandegaysaa Khaatumo, saraakiisha hogaaminaya ciidankooda ayaana sugaya amaro xooggan, halka Somaliland ay ku jirta difaac culus oo guud ahaanba ay kaga gaashaamanaysa howlgal walba oo SSC ay damaacinayso. Wixii soo kordha baahinada dambe ayaan ku dahqaadaynaa. Nabadgelyo.